Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanada, guddoomiyaha saaxiibkii Cabdiraxmaan Shakuur, ururada bulshada, ururada saxafiyiinta madaxdooda, bahda saxaafadda iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee suxufiyiinta Soomaaliyeed Maryan Saylac oo maanta halkan kaga dhawaaqaysa ururkeeda. Intaba dhammaantiin waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dadku waa iska badan yahay. Munaasabaddan waxay isu keentay xanfirashon gadaal ku haynaa jirta. Waxaan dhahnay Ambasador Owliyo iyo waxay isu keentay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaag fadhiya. Marka waa ku mahadsan tahay iyadana siday u soo casuuntay. Maryan runtii wax badan ay ka hadashay oo haweenka ah. Waxaa ka mid ahaa in haweenka wax ka maqan yihiin oo ay wax la raadinayso oo waxa raggu haystaan la ysaga daba imaanayo. Anu waxaan la oran lahaa Maryan, waxba kaama maqna haddaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta UK-na tahay, kii Soomaaliyeedna tahay, adaa laba isku haysta, inaanay waxba kaa maqnayn aan u malaynayaa. Laakiin waa soo dhoweynayaa runtii, waxaana rajaynayaa inay ururka haweenka, maadaama magaca Soomaaliyeed ay wadato, haween badan oo suxufiyiina oo waxaa jira ururo leh oo u baahan in la mideeyo ama ay isgarab socdaan. Mana ku jiro anigu ama aragtida ma qabo dadka dhibsanaya in saxaafaddu ay ururo samaysato oo maaragtay la isugu leexleexdo inta isku leexan karta. Laakiin waxaan ka sii qurux badnaan lahayd in dumarkana la mideeyo, raggana la mideeyo, saxaafaddu si ay u wada shaqayso. Runtii sannadahan dambena gabdhaha ama haweenka suxufiyiinta aaday ugu soo badanayaan baada saxaafadda, oo hadda waxaad ujeedaan kaamarooyinka inay mid ka mida gacanta ku hayso. Maamulada qaarkood waa ku arkay, way ka firfircoon yihiin maaragtay marka loo fiiriyo dhanka shaqada. Anigu waa soo maamulay gabdho badan oo xafiisyadii ka joogay, runtii ayagaan kaga kalsoonaa wiilasha marka la yidhahdo dhanka shaqada. Marka waa soo dhoweynayaa Maryanna, waxaan leeyahay Allaha kula garab galo xilkan iyo mas'uuliyaddan culus ee aad qaaday. Annaguna waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan kula shaqaynayno oo ku garab taagannahay. Aad iyo aad uad mahadsanta.